نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ha diinku alla agtiis waa islaamnimo. Shabaab lama dhihin, ogaada, xaraka shabaab lama dhihin, koox kale lama sheegin. Diinka Ilahay iskale subxaanahu wa tacaala. Adinkuna muslimiin baa tihiin. Shalay wax baa dhacay, waa laysdulmiyey, waa laysqanjaruuftay, waa laysharaatiyeeyey, mid qaraabada kuu xegaa hoogaa shaar kugu hajuumay. Waxaa la rabaa facfu canhum, facfu canhu wasfax, iska cafi, iskana dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa bedel sii haaye, ajirkaa sii haaye. Waxaana la rabaa adoo ka aarsa kara, waa ka aarsa kartaa ma maanta adoo ka aarsa kara u dhaaf. Ha walaalkaa waaye, waxaa waa shal hadduu khaldamay, haddii walaxaan laga sabri karin madaalima jiraanna, ha loo celiyo maamulka iyo ahluxalli walcaqdiga. Haddii aad adigu inya baxda aad gacantuu taagato, gacanmaa taagmaysa, fitnaana dhacaysa. Yaan fitnadi shaloo kale loo naqanin, yaan furqadama loo naqanin. Diinkan Ilaahaya iskale subxaanahu wa tacaala. Dadkaanu 1444 sano ka hor ay muslimiin ahayn, awowayaasha horaa muslimiin ahay, waa ku dhasheen, waa ku dhaqmeen. Walax la yidhaha muga dhanni iyo malo yaa u filaayey iyo way ahayd amba koox hal shaatile ma celi karto. Waxaan rabnaa inaan la aqbalin marka islaamnimo wax ka sokeeya. Qofku waa muslim, almuslimu akhulmuslimi, walaalkaaga muslimka waa walaalkaaga muslimka. Haddii xoogaa ra'yi kala duwanaasho amba xoogaa fikir kala duwanaasho jirto, waxaa la yidhahdaa laa talaasuma bayna ikhtilaafi alra'yi wa bayna alukhuwa aliimaaniya. Haddii xoogaa ra'yigu kala dugmo, dadku inaan muslimiin mu'miniina nahay kama baxayso, meeshaas kama baxayso. Waxaan rabnaa marka isu dardaarmaynaa walax ka sokeeyo maamulan dowladnimo yaan la ogolaanin. Haddii kale koox dhilla oo cariiriya aa shaati noo soo gashato, aa maalin islaamka kaa saaraysa, maalina kusoo gelaysa, maalina waa kuu qubay haaya aniga ku keenaan, maalina mujida wuxuu kule ridowde. Waxaasu diin miya? Waxaas diin maahan. Waxaan rabnaa marka islaamnimadana hala wixii wanaaga oo diimana shabaab ma lahayn, ogow, Allah iskale, Allah nagu addoonsada, aan ilaashano. Ha wixii khalada ay sameeyeen igaa iskale, waana la tageen.
In 2 bilood deegaankan beeshaan Warsangeli Harti degan tahay, ayadoo dhib dhul walba uu ka dhacay, 2 bilood lagu kor galaan gasho oo dhiig ku daato, sabab kale kuma imaane, annagaa gacmaheena ku kasbannay. Dulmigiyaa isu horkacnay, waa isdulminay. Magaci la doono dadka ha loo soo qaato, dulmiyaa ka dhacay. Dulmigii natiijadiisina waxay noqotay cuquubadiisii dulmiga aakhira ka hor adduunka lagu helaa. In 2 bilood dhiig ku daato dhulkana sababtaasaa keentay. Waxaan rabaa marka intaanan khudbada tacliiqeeda gelin, laba arrin ka yar ha aqbalina islaamnimo, urur ka yar ha aqbalina islaamnimada, walax ka yaroo diina shaatiya ha aqbalina oo cariiri lama gasho karee. Qodobka koowaad, wax dowladnimo ka yaroo maamulana ha aqbalina, iska dhiciya. Wax dowladnimo ka yar oo maamulana ha aqbalina haddaa rabtiin inaad nabad ku noolaatiin. Haddii kale fidno 30 sanaan maraynaa annagoo yaryar waxaan arkayna balaayo, maantana carruurteena qaangaara. Waa inaan la aqbalin wax dambe oo ka yar islaamnimada amba ka sokeeyo dowladnimada, waa inaan la aqbalin, waa inaan iska diidiin. Haddii kale maxaa dhacaysa? Islaamnimadii dhan waxaa lagu leeyahay markay Al-Shabaab meeshaan ka tageen ay baxeen, ninkii meeshaan jooga waa gaalowday, ala soo dhowaa. Khudbadu waxay ku saabsaneed takfiirinta masalada ah. Al-Shabaab ka hor waxaa la ahaa jiray muslimiin, hadday baxeenna waxaa leeyahay muslimiin. Kii galayna hunguri iyo shaqo iyo hawl ka gashay amba duruuf ku qabatay ha ka toobad keena. Meeshaas dulmiyaa lagu galay, dhiigaa lagu galay, dhibaataa lagu geystay. Magacaas dowladnimo iyo diin iyo dal meel loogu ronaaday ma leh, dhibaataa ka dhacday. Ilaahay shareecadiisii raxmaddeediyaa laga soocay, raxmad daraana lagu dhaqmay. Ilaahay diintiisi in la fool xumeeyo ma ah. Ilaahay wuxuu leey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaalada islaamka waxay xambaarsan tahay raxmad. Haddii diinka raxmadda laga reebo amba diinka koox laga dhigo amba qabiil, wax faa'iidaha u dhalaya male, wuxuu diin ma ah, diinka meesha wuu ka baxay. Marka ogaada wixii dhacay, islaamka beriyuu ka yahay, Ilaahay beriyuu ka yahay, rasuulkiisa beriyuu ka yahay, muslimiintana beriyay ka yihiin. Diin ma aha. Diinta waa taa haysateen, haddana ilaashada ood horey u haysa jirteen oo laydin dhaxashiiyey oo aabbayaasheen dalkan islaamnimada ku yeesheen. Kii waaye diinka, diinka ha la ilaaliyo.
Yaan diinka laga tanaasulin. Weliba fitnada markay dhacdo, xilliga lagu dhego diinka xilliga ugu weyn waay. Nabigu wuxuu dhahay sal allahu alayh wasalam, aakhir zamaanka haddii la gaaro waxaad arki doontiin iskhilaaf fara badan. Markaasuu wuxuu dhahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Marka diinka hala laazimo. Fitna see looga baxa? Diinkaa lagu dhegaa, diinkaa lagu dhaqmaa. Qof diinka aad marti uga tihiin oo berina idin galaayo, berina idinka baxayana ma jiro. Ogaada qodobkaas, meel ku xira. In dad muslimiina gaalaad tahay la dhaho, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan ilayhin. Hadhihin qof idin dhahaya assalaamu calaykum ku dhahay lasta mu'minan, micnaha qof ashhadu an laa ilaha illa Allah intuu kula gaarinba assalaamu calaykum hadduu ku yidhaha, maxaa leedahay? Wacalaykum assalaam. Maxaa yeelay wuxuu muujiyey shaciira min shacaa'ir alislaam, diinkiyaa ka soo daahiray, islaamnimadii madharkeedii uu la yimid, mashaacirteedii uu la yimid. Marka laa ilaaha ila Allah nin dhahayana ka warrama, islaamnimadiisa waa qiraal. Nin aabbihiis ashahaadaaye cunuga yow ku diin yahay. Aabbayaal iyo hooyayaal muslimiin idinma dhalino, awalaa muslim lahay. Marka qoys muslinow ka dhashay, qabiil muslinow ka dhashay, dhul muslina waay Soomaaliya. Qof marka diinka ku galaayo amba kaa baxaya male. Marka qofkii ku yidhaah assalaamu calaykum, waxaa la yidhi hadhihin lasta mu'minan, lasta mu'minan. Maxaa yeelay wuxuu la yimid islaamnimada. Hadduu ashahaatane amba adimo amba wax lamidana, sida hadda jimco oogaay, inaad islaamnimadiisa ka murunto adayba kugu soo laabanaya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii qof muslimna gaalnimo ku tiro, faqad baa'a biha axaduhuma. Gaalnimadii kii tuuray iyo kii lagu tuuray miday ku dhacdaa, dhulma dhacdo. Qof muslina ninkii gaal yidhaah sugaa muga asay ku laabane, asagay ku laabane. Marka yaan laydinku guulguulin hebelo waa gaalowday. Tuulooyinka aan soo maray waxaan arkay dad badanoo layidhi hebelo waa gaalowday, waa ridowday. Riddo saas lama yidhaah. Riddo xisbi haddaa lacalla xataa ku jiri jirta oo ka baxda ma ridoobin. Xisbiyaad ka baxday amba urur oo shaatiga warbaha xirto ee islaamka maya ka baxdeen? Maya. Ha laga baxo, hana laga toobad keeno. Diin xumo u ahay, diin la'aana u ahay, dagaal diineed u ahay, fitna u ahay, dhulkii iyo dadkii iyo diinkiiba waa ku fasahaadeen. Waana in Ilaahay looga toobad keeno. Islaamnimadana ma banaana qof caamiya inuu diinta xugun ka soo saara, ma banaana. Mas'alatu alkufr waalislaam waa mas'alatu alqadaa, garsooray u baahan tahay in qaadi la soo rorojiyo, miiskiisa loo dhigo, markhaatiyadii la keeno, xujadii la oogo, la bayaaniyo, qofkii indhaha laga saara gartiisii, kadib culimmadii qudaadii xukunkaas awoodda inay riddo waay. Baashaan sida arbitarihii tesarihiisa jeebka lagu sitoo la ridaayo uun, adig waa baxday, adig waa baxday, adig waa baxday. Islaam ma ahantaas, islaam ma ahantaas. Nin daaciya dad ma gaalaysiin karo, nin sheekhahoo iska cimaamado xirta dad ma gaalaysiin karo, koox dad ma gaalaysiin karto. Ama soomaalinimo lagaa saari karaa? Islaamnimadana lagaama saari karo. Waa wax Ilaahay nagu dhaliyey waay, waa wax Ilaahay nagu dhaliyey waay. Marka yaan laydinku guulin. Muslimiinaad tihiina diintiina difaacda, muslimiinaad tihiina deegaankiina difaacda, sharaftiina difaacda. In maalin walbo laydin yimaado laydin didsado sax ma ah. Diinka hala barto, micnaha diinka hala barto. Dhibaatada waxay nooga timid yaa diin wada yaan diin wadina isaga keen darmay. Kutubaha masaajidda lagu akrinaayo oo fiqiga iyo xadiiska iyo tafsiirka culummada ha la ag dhoobto, ilmahana diinka hala ma aragteen adoo laydinka qasbayo, laydinka tuugayn oo sida sheentar wax lagu soo shubayo, sooma arkina? Hadda idinkoo laydin qasbaynin diinta keena, walaxaadan ogeynna loo sheegi ma. Waxaa loo sheegaa kitaabkii sunnada. Hadda waa laga bilaabo, waa lay sheegay, alxamdulilah. Duruusta ha la bilaabo, iskoolaadka hala nooleeyo, ilmaha khayrka ha lagu mashquuliyo, masaajidkana wax lagu baro, iskoolaadkana ha la furo waxa lagu baro, mashquulna hala geliyo, halan la ilaashado ilmaha taleefanada waaweyn oo looga soo gelayo warbixinada beenta lagu siinaayona ha laga dhowro. Ogow cunugaaga wuxuu fiirsanayo, ogow cunugaaga waxa jeebkiisa ku jiro, ogow cunugaaga saaxiibkiis iska ilaasho, iska ilaaliya. Fitanta meelahaasay wareegaysaa. Mawjada almar'u calaa diini khaliilih, qof walbo fitna intay uga timaad wadaygiisay uga timaad ya. Marka ha la iska ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum. Islaamnimada aan ilaashano, dowladnimadana aan ilaashano. Waxa ka sokeeyo oo dallade ah waa lagu daalay. Haddii nimankaas meesha ka baxeen, dad badana waxaa rahan u taal, waa laysdilaa. Dadka idinla degan kulli walaalo sow maaha? Yaa idinla degan? Cadow maa idinla degan? Maalan beesha halkan degan beeshiyaa la deganba, Soma ilaa Aadan Yabaal waxaa idinla degan beeshiini nafteedii oo idinla dhalatay oo idinku nasaba, ha layska ilaaliyo. Midda kale, ha layska ilaaliyo haddii shalay dulmigii dhacay, mooradaadii neefka ka baxay moore hebel uu ku jiro, shalayna lagaa qaatay, lagugu tagri falay, adna ha tagri falin, mooradii ha kala soo bixin. Iska ilaali masaladaas. Maamulka meesha joogo ha loo sheego maxkamad in la oogo waayo masaladaas. Arrimahaas maxay u baahan yihiin? In maxkamad cadaalada la oogo oo raddulmadaalim, dulmigii dhacay wixii lagu kala oogayo in la sameeyo waay. Mooradadow neef ku jira ha aadin. Haddii shalay taada la aaday, ya ha aadin adigu, ha dulminin. Dulmi dulmi laguma gudo, iska ilaaliya masaladaasna. Taasna waa la fahma, soo maha? Ninkii wax tabanayow cesho, sabar, ha ka dulboodin dadka meeshan mas-uulka ka weliyul amriga, alculamaa iyo walidaara, dadka culimada halkan ka ah iyo idaarada u sheeg. Dhaqanka xataa wax badan waxyaabaha qaarkood kama galo. Waa in baashaasu fasli iyo awood lagu kala saaro waay, oo xugun oo ka dhaco waay. Yaan lan waxay dhaawacay qaraabanimadii shalay dhaawacantay. Qaraabanimadii maxay noqotay? Weliba dhulkan waxay noqotay meel yaroo dhiimayso, dhacaanka ka socdoo jiran. Maalin walba ninaa imahay uu sii bushin, ayaan la bushinin. Ha la dhayo, ha la daaweeyo, ha la dhowdhowro, yaan dib loo bushinin. Ninkii markaas wax laga tabanaayo, maxkamad oo raddulmadaalim ah laga rabaa dowladdu inay keento oo meeshan dulmigii ka dhacay ninkii wax tabanaayo loogu gar celiyo, wax ka sokeeyana yaysan dhicin, insha Allahu tacaala. Arrintaasna waa dardaaran. Ilaahay fidna naguma soo celiyo, Ilaahay dhiig muslim ha naga koriyo, Ilaahay dulmi iyo gardarro ha naga magan yeelo. Ilaahay inaan muslim dulmino amba nala dulmiyo Ilaahan ka magan gelaynaa. Diinteenna Ilaahay nagama fidneeyo. Diinta fidna u timid ah waddankan timid, diinta ha la ilaashado. Islaamnimadii yaa madhabkii Shaaficigii iyo soomaalinimadii dadku waa shaati ku filan oo deeqo. Ha la fidiyo, ha la faafiyo. Waxa ka yar iska diida, waxa ka yar iska diida. Waxa ka yar waa qaraabanimo waay. Taasna tii Ilaahay amray in la xiriiriyo waay. Ayada yaan la goynin, ayada waa xiriiris waajib sharciya waay. Wax kaloo laydin la imaan karo amba maanta shaqay kara ma jiraan. Iskhilaafka dhibaatadiisa ma aragteen? Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam goormay khawaarij dhalataa. Wuxuu sheegay calaa xiini furqati min annaas ay soo daahiraan. Dadka markay iskhilaafaan ay soo baxaan sidoodaba. Marka khilaafkaa keenay, kala qoqobkaa keenay, qabyaaladaa keentay, kooxaysiga iyo taxasubkaa keenay. Arrintaas ha laga baxo. Kitaabka iyo sunnada ha la ilaaliyo, wixii ka faraco fiqiga iyo aaladii la baran jiray ha lagu ekaado. Wax oo maslaxadda caamka ka yar maslaxad ahna yaan la yeelanin. Allah yaxfadakum. Maslaxad ka yar maslaxadda diinka iyo midda dalka yaan la yeelanin. Maxaa yeele ma ilaashamayso, ma ilaashamayso, fidnaa dhacayso. Marka insha Allah masaalixulcaama ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, horumarka deegaankana ha laga shaqeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta mahad iskale. Dadka deegaankan jooga oo wujuuhdan kala duwan oo aad iyo aad u quruxda badan loo ifaysa, waxaad ogtihiin waxaa ka dhacay meeshan walax aan la soo koobi karin oo dulmiya. Dulmigaasna wuxuu watay shaati diimeed, maya mise maaha? Shaati diimeedou watay. Dulmiga leedan dulmiya shaati diimeedou watay, diinna shaqo kuma lahayn. Diinta Ilaahay cid ma dulmido. Walaa yadlimu rabuka axada, almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakduluhu. Diinta Islaamku cidna ma dulmiso. Waxaan rabnaa dadka loo soo hanjabaayo oo la leeyahay adiga tawxiidkiyaa kaa buray, adiga diintiyaa ka baxday, adiga shalay Shabaab ka hor horta xaad aheyd? Isweydi bal horta, ruux walba caqligiisa ha ku laabto. Ma muslimaad aheed mase gaalad aheed? Ma hadashin xawa musuntihin? Maxaad aheedeen Shabaab ka hor? Xaa aheedeen muslimiin, soo ma ahayn? Haddana muslimaad tihiin. Shabaab diinkuma soo gelin, muslimkaa ma dhigin, muslimaad tihiin. Horta ogaada, dad badanaa loo soo digaa, maskaxda hore ka guuxaysaa le tawxiidkiyaa kaa buray. Tawxiidkaa ma burin, islaantaadu waa kugu xiran tahay. Shalay Shabaab kuguma xirin, Shabaab hooyadaa abbaa iskuma xirin. Ogaada, muslimaad shalay aheedeen, maantana waa tihiin. Inta Ilaahay gaarsiiye berrina waa ahaa doontaa, waana ku dhimanayseen insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa dadka waxa ka guuxaya maskaxdooda inay ogaadaan. Dadaa la leeyahay meeshaan waxaa waaye ayax tag ribase ka teg, masale la yidhaha jirto. Dadki waa la tegey, ayax ka teg, ayax tag, Eelsa ka teg. Dadki waa tageen, berrina waa soo naqaya. Nimankaasay u tageen waa insha Allahu Ilahay nagu soo celima, soona laaban maaya. Idinka waxaa la rabaa Islaamnimadiinna islaamka Shabaab iskama leh. Islaamnimadiinna Shabaab ka horaad muslim ahaadaan, haddana waa tihiin. Ruux walba inuu ogaado islaamka inaan Islaam inaan Shabaab lahayn, waa inuu ruux walba ogaado. Horta haddaad istiraa adiga waxaa waaye meeshaanu ama wax si kaa yihiin, wixii kaa qaldama oo diina culammada weydi, wixii masala hadday kaa qaldamaan masaladan culimada weydi. Ogaada, shaksi dan leh oo shaati diimeed ku gambahaya diintan iska male. Diintan Allahu rabbulcaalamiina soo degsaday, asigaana iska leh. Falilaahi alaakhiratu adduunya aakhira Allah iska leh subxaana wa tacaala. Diintaana asaa iska leh, koox gaaruhu ma laha, cid cid looga hibibaysaayana ma jirto. Idinka marka waxaan idin sheegaynaa, af buuxa idinkugu sheegaynaa in aadan ka gambana Ilaahay idin abuura oo khaaliq ahayo adduunya aakhira iskale, maa cid kale inaadan ka baqin. Jazaakum Allahu khayran.